Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinaheeni caalamiga ahaa gees ka gees iyo kuwii dalka gudihiisaba ahaaye. Waxaan ku bilownay Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay iminka u dhammaystiran yihiin qalabkii laga sameyn jiray hubkaasi nukliyeerka. Rafael Grossi ninka lagu magacaabo oo ah agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta nukliyeerka ee caalamiga ayaa ka digay in Iiraan aysan hadda ahayn keliya maamul abuuraya ama sameynaya hub nukliyeera ee ay haystaan qalabkii oo dhammaystiran. Waraysi uu siiyey warbaahinta wuxuu sidoo kale ka digay in haddii Iiraan hesho hubka nukliyeerka oo si dhammaystiran u qaabayso ay noqoto cawaaqib ka dhaca Bariga Dhexe. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga tamarta nukliyeerka wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in burbur ku yimid wadahadaladii nukliyeer ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, isagoo sheegay intaas horseedi karto tallaabo military oo ka dhana Iiraan, taasoo ay fulinayaan Maraykanka iyo Israel. Dhanka kale, Britain, Faransa iyo Germany ayaa sidoo kale la sheegayaa inay dib uga tashan doonaan xabad joojintii cunaqabateyntii ay saxiixeen sanadii 2025-kii. Arrintan ayaa loo arkayaa inay cirka u laashay wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ee ku saabsanaa tamarta nukliyeerka. Sidoo kale Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in sirdoonkoodu hadda ay laftigooda ugaarsanayaan kaydadka iyo meelaha hubka u yaallo Israa'iil, taasoo la sheegay inay u muuqato cawaaqib iyo weerar Bariga Dhexe kusoo siyaaday. Weli wararkeenii baanu ku guda jirnaaye, kooxdii Wagner oo ka dagaalami jirtay galbeedka Afrika, gaar ahaan waddanka Maali, ayaa waxaa la sheegayaa inay ka baxday, iyaga oo sheegay inuu dhammaaday howlgalkii halkaas ay u joogeen. Kooxdan Wagner oo ah koox calooshooda u shaqaystayaal oo uu Ruushku ku adeegto, kooxda Wagner ayaa ku dhawaaqday inay ka baxayso dalka Maali kadib waxa ay ugu yeertay dhammaadka hawshii ugu weyneyd ee ay ka wadeen dal ku yaala galbeedka Afrika. Kooxda calooshada u shaqaystayaasha ah ee Ruushka ayaa halkaas ka howlgalayay tan iyo 2021-kii, iyagoo kala shaqeynayay militariga waddankaasi Maali si ay uga hortagaan kooxaha xagjiriinta ah ee waddankaasi ka dagaalama. Fariin ay kooxdu soo dhigtay barta Telegram ayay ku sheegeen in la dagaalamayeen argagixiso oo ay ka barbar dagaalameen dadka reer Maali, iyagoo kumanaan dagaalyahana iyo taliyayaashooda halkaas ku dilay. Ku dhawaaqista kabixitaanka Maali ayaa kusoo beegmasay isla maalintii ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamada Maali ay isaga baxeen saldhigyo waaweyn oo ku yaala bartamaha dalkaasi kadib markii ay la kulmeen weeraro kaga imaanaya kooxda xagjiriinta ah. Arrintan ayaa la sheegayaa in Ruushka hadda uu ciidamadiisa isugu keysanayo waddankiisa gudaheeda, taasoo la leeyahay wuxuu kordhinayaa weerarada uu ka geysanayo waddankaasi Ukraine. Ruushka ayaa qorsheynaya inuu ka jawaabo weerarkii weynaa ee diyaaradaha duuliyaha lahayn ee lagu qaaday waddankaasi Ruushka saldhigyada cirka ee yaalaan diyaaradaha xambaara bambooyinka nukliyeerka. Aynu sii tibaaxnay arrimaha Ruushka ee Ukraine ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay, taasoo nooceedu yahay Su-35. Lise ma jiro wax war oo ku saabsan in kani uu ahaa isku horimaad xagga cirka ah oo ay ku lug lahaayeen diyaaradaha Ukraine ama ciidamada Ukraine ay adeegsadeen nidaamka difaaca hawada ama lidka diyaaradaha. Warar ka soo baxay ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in howlgal ciidamada cirku ay fuliyeen lagu soo riday diyaaraddaas. Diyaaradda S-35 Su-35 ayaa ah diyaarad dagaal oo casri ah oo uu isticmaalo Ruushku dagaalada qaraar iyo weerarada aadka u ba'an. Diyaaraddan ayaa la mid ah diyaaradda loo yaqaano F-15 ee Maraykanku ku faano. Ukraine ayaa loo arkayaa inay hadda weeraradeeda iyo difaacyada ay Ukraine isaga difaacaysa ay aada u soo badanayaan, taasoo aynu ogeyn weerarkii dhowaan laga geystay saldhig ku yaala bartamaha Ruushka. Haatanna iyadooba la sheegaya in diyaaraddii STSU-35 lasoo riday, taasoo ka mid ahayd diyaaradaha ugu qaalisan ama diyaaradaha ugu quality-ga sarreeya ee Ruushku haysto. Haatanna halkaa iyo militariga Suudaan. Militariga Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inay diyaaradahooda dagaalka iyo kaydkooda hubka ay u raranayaan saldhigyo ku yaala dalka Eritrea, iyagoo ka fogeynaya weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee adeegsanayaan kooxda RSF ay ka fuliso saldhigyada ku yaala Boorta Suudaan iyo saldhigyada militari, sida ay werisay wakaaladda Mada Masar. Tallaabadan militariga Suudaan ay adeegsanayaan saldhigyada Eritrea waxaa la sheegay inay walaac ku dhaliyey Itoobiya oo usoo dirtay toddobaadkii hore koox sirdoona dambi baarayaal deg magaalada Boorta Suudaan si ay xukuumadda Jenaraal Burhaan ula wadaagaan walaaca ay ka qabaan xiriirka militari ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Eritrea iyo Suudaan. Itoobiya ayaa loo arkaa inay walaac u aragto xiriirka dhex mari kara Suudaan iyo Eritrea, taasoo la sheegaya inay dhib ku tahay. Haatanna halka iyo Israa'iil iyo kooxdii Xuutiyiinta oo qir iyo qir isla ah ayaamahanba sida aynu la wada soconno, taasoo Xuutiyiintu ay yihiin cidda keliya ee hadda weerarka ku ah waa Israa'iil. Haddaba war yaab leh ayaa ka soo baxay Israa'iil, kaasoo lagu sheegay in Israa'iil ay hadda u aragto joojinta iyo ka hortegidda weerarada ay soo qaadayaan kooxda Xuutiyiinta Yemen In la gubo ama la duqeeyo beeraha qaadka Yemen. War ka soo baxay wargeyska Haaretz ee ka soo baxa waddankaasi Israa'iil ayaa la sheegay Israa'iil ayaa u aragta hab waxtar leh in la gubo beeraha qaadka Yemen si loo dhimo weerarada joogtada ah ee Xuutiyiintu ku qaadayaan gudaha Israa'iil. Sida la sheegay muuqaal lagu baahiyey wargeyska Israa'iilka. Tan ayaa hadda loo arkayaa in Israa'iil ay awoodeedu imika maraysa gebi dhaclayn iyo in iska caabintii Xuutiyiintu ay meel adag la marayso. Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa maalin walba inay weerar ku qaadaan aan kala go' lahayn, taasoo Maraykanku hadda uu garabka ku baneeyey Israa'iil isagoo xabad joojin la qaatay bartamihii bishii hore. Haatanna halka iyo bartamaha waddanka ee ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan, waa kuwa loo yaqaano Macuusleyda, ayaa weerar culus oo dhowr jiha ah ku qaaday khawaariij ka firxatay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga deegaanka Ceel Hareeri ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Duleedka degmada Garasmagan iyo Ceel Hareeri ayaa lagu warramaya in khawaariijta halkaas lagula dagaalay cawaaqib xubin lagu gaarsiiyey, waxaana laga saaray goobihii lagu weeraray oo ay isku urursanayeen. Saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa Macawisleyda ah howlgallada hogaaminayay ayaa warbaahinta u sheegay inay khasaare culus gaarsiiyeen cadowga kana saareen godadkii ay isku urursanayeen, maadaama ay kusoo jebiyeen dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri. Macawisley ayaa iminka ah ciidanka keliya ee sida tooska ula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, isagoo la sheegaya in weeraro badan uu dhex marayaan aag degmada Moqokori. Macawisleyda ayaa sidoo kale warar ka soo baxaya xubnaha mucaaradka iyo guddiyada aan dowladda taabacsanayn waxay sheegayeen dowladdu ay ku eeganayso weerarada u dhexeeya Macawisleyda iyo Al-Shabaab, iyadoo Macawisleydu aysan helin gurmadka ay helaan ama saadka iyo agabka ay helaan ciidamada dowladdu. Macawisley ayaa ah cidda keliya ee muddo 3 sano ku dhow iminka dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab, taasoo lagu sheego in gobolkaas ama dadyowga gobolka Hiiraan uu ka go'an yahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo si dhammaystiran la sheegay iminka inay uga saareen agagaarka degmada Moqokori. Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa lagu sheegay in lagu dilay horjoogayaal kooxda Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo lagu kala magacaabi jiray Nuur Cabdi Rooble oo loo garan ogaa Nuur Nuule, kaasoo ahaa horjoogaha khawaarijta u qaabilsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Mudug. Horjooge kale oo lagu magacaabo Cadow oo mas-uul ka ahaa waxay khawaarijta ugu yeeraan dagaalka jabahaadka, kaasoo ku qornaa gobolka Galgaduud.